Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, Ramadaan Alkariim. Xubintan waxaan kusoo qaadanay dowladda federaalka loogu baaqay in la sii daayo wariye u xiran. Guddiga Caalamiga Badbaadada Suxufiyiinta ee loo soo gaabiyo CPJ ee uu xarunteeda dhexe ku yaalo magaalada New York, dalka Mareykanka, ayaa waxay ugu baaqday dowladda federaalka in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, loona ogolaado inuu si xora u shaqaysto. War ka soo baxay guddiga CPJ waxaa lagu sheegay in bishii Maars 7deedii sanadkan uu sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA xiray wariyahaas oo tifaftirka ah idaacad madax bannaan oo lagu magacaabo Raadiyo Higsi. CPJ waxay sheegtay inay la hadleen saxafiga aabihiisa oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Nuur Mahdi, kaasi oo ay kasoo xigteen xarigga wariye Abuuja oo aan dib loo arkin tan iyo markii la xiray. Qoyskii saxaabadiisa suxufiyiinta waxay awoodi laayihiin inay la xiriiraan, sida uu sheegay aabihiisa oo la hadlay guddiga caalamiga badbaadada suxufiyiinta CPJ. Ergeyga CPJ ugu qaabilsan dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika, Muthoki Mumo, waxay sheegtay inay tahay xadgudub laga argaxo xiritaanka wariyahaasi oo muddo ku dhow 2 bilood ah iska xiran. Waxay intaas ku dartay in dowladda federaalka ku guuldareystay in saxafiga lasoo taaga maxkamad ama ay bixiso macluumaad ku aadan xaaladda xarigiisa. Warbixinta CPJ waxaa kaloo lagu sheegay saxafiga aabihiis iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, Cabdalla Axmed Muumin, uu sheegay CPJ in ay tuursan yihiin sababta loo xidha wariyahaasi ku lug leedahay war uu bishii Febraayo 26-keedii sanadkan kasii daayay Radio Higsi, laguna soo daabacay bogga ay ku leeyihiin ama bartooda Facebooka, taasi oo lagu muujiyay in khibrad la-aan ay ka dhex jirto militariga Soomaaliyeed. Warbixinta CPJ waxaa kaloo lagu soo bandhigay magaca sarkaal ka tirsan NISA oo la sheegay inuu ka dambeeyey xarigga wariyahaasi. Saxafiga Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa waxa uu xiran yahay dowladda federaalka tan iyo bilowgii bishii Maarso ee sanadkan, iyadoo aan weli wax maxkamad la soo taagin muddada uu xiran yahay. Qoraalka ka soo baxay hay-adda CPJ waxaa kaloo lagu sheegay inay xiriir la sameeyeen xubno ka tirsan dowladda, islamarkaana aysan wax jawaaba ka helin. Waxaa si gaara CPJ u tilmaamtay inay wicitaan, fariimaha SMS-ka iyo kuwa email u kala direen xeeralaalyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Cabdinaasir Saciid Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxayna sheegtay inaysan wax jawaaba ka helin marka laga reebo Alcadaala oo sheegay in faylka wariye Abuuja loo gudbiyey hay-adaha garsoorka, balse uu ka cudur daartay inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo xarigga ama kiiska wariyahaasi. Sidoo kale CPJ waxa ay sheegtay in hay-adda NISA fariin u dhigan Twitterka, balse aan weli laga helin jawaab, waa siday hadalku dhigeen. Bishii Abriil 20-keeda suxufiyiin ayaa waxay dibadbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo codsanaya in lasii daayo wariye Abuujo, sida lasoo dhigay baraha bulshada ay leeyihiin ururada suxufiyiinta ee FESOJ iyo SJS. Warka ka soo baxay guddiga caalamiga badbaadinta suxufiyiinta ee CPJ waxay kaloo soo xigteen hadal qoraal wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay bishii Abriil 22-keedii, kaasi oo ay ku sheegeen inuu wariye Abuuja ka tirsan yahay ama uu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigeen. Daawadayaal, xubinteena waa nageynta. Waxaad kala socoteen Daalacan.